Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutadana shaaftarax ka dhawaada warkay duhurma warteelka raadi lundoorka warkaanan kore weliba kumida wafdiis hogaamiya wasiirka arrimo gudo Koonfur Galbeed geeka deeri degmada Wadhaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiis hogaamiya wasiirka wasaaradda arrimo gudo dowladda hoose iyo reedan heliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo qeyb iyo oo qeyb ku hayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradda amniga iyo deereen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga wasiirka weliba garoonka Bildogle ka dhawaayay maamulka degmada, odayaalka dhaqanka iyo weliba taliyaalka ciidanka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay ayaa marka b in la toodo qof kasta oo isbaardhakada gudaha degmada Berdaale. Gudoomiye Garas oo maalmo ka hor USA magaca ulhayka Koonfur Galbeed iyo marka b ini madag laka toogado qof kasta oo jidgooyo dhakada gudaha degmada Berdaale weliba jidadka hagala degmada.
Wali toogna isbaaryaalkii oo ka weynay oo degmada shacabka laka dhibaatayay. Kolley wafdigii oo shalay meeliseedii oo wasiirka amniga hogaamiyayay, taliyihii daraawiishta, taliyihii nabadsuguda, taliyihii guutada, taliyihii qaybta iyo wasiirka amniga, anoo guddoomiyaha gobolka ah. Wali rogne isbaarayaalkii hiraabtun ya hooliyo bilawnay, ilaa dhowr isbaarayaal la qaaday. Dhammaan wali sheegana diminta qaadu dariiqa haay iyo eheladiyo iyo dhammaan shacabka Bardaale. Wali xaqiijaana geek walaay ku bacda saacadda una surin, walaay ku bacda lanka isbaaralka araga wala dile. Qaadu dariiqa diinta Islaamka sheegtay in la diloba waajib hayti. Walaaga shacabka dhibaateeyay oo isbaaryaalka iyo musaafurka dhibaateeyay wala ogaantay culamaadii ilaa iyo walaay dhan suubiyan. Wali go'aan dowladda ka deertay oo wasiirka amniga wafdiga hogaamiye ka deeray hiraabtun shirka wax ku bahi in lankii saacadun laku bilaabo isbaaralka dil toogasho ay hadhow lankii awaada fadi iyo lankii alaa ala fadi lanba ariirkaa qubsay ku reeboy. Dowladda go'aankaasa deerti maalmal un ku herow insha Allahu tacaala. Markaasa yaa labii kolley ana goroday awaad iyo samahayn iyo walaas meh hataa fursad qabtay ku her, laakiin dowladda lanki saacadun kuba isbaaralka dil toogasho ew.
Maamulka Shabeellada Hoose iyo ka dhawaaqa in heliis rasmi laku deeri colaad beeleed ku teeganaatay degmada Qoryooley. Cabdirasaaq Maxamed iyo warkan in faahfaahiye.
Waliba guulaha ka dhamaatay reed Ingiliisyowkii muddada dhowrka isbuuc ee ku socotay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la afjariyay colaadii ku socotay degmadaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil kale oo ku socdan Koonfur Galbeed iyo ka guuleysadeen iniyo xalwaara ku deereen colaada waan iyo inis jeeneen ciidamadii ka dagaalamaasi Qoryoole. Taliyaha booliska Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo hadal dardaaran ee injeediyeen ciidankii iyo inis jeeneen.
Barnaamijkii muxuu ahaayey qolyaha Facebook wax ka qoro, hal kelmadaan leeyahay: kelmadda wanaagsan iyo maxaa la yidhaahdaa waddada saxda ah taageera. Heshiisaa meeshan ka dhacay, heshiiskaas inaad baahisaan garabkiina Allah galo. Meeshaana waxaa ka dhacay dadka sida u dhigaya anay ma qabo. Ciidan walaalo ah oo meel wada joogay oo deegaan ah oo deegaanadooda difaacanaya ay shaydaan inta dhex maray ay wax ka dhex dhaceen. Ma aha laba qabiil dadka say u dhigaan ani ma qabo. Wixiina saaka ayaa gebagabooween, waa dhammaadeen. Intaasaan leeahay dadka Facebookyada geesiyaashii wax saa qoray, geesiyaal waa yihiin, intaasoo sanay difaacayaan degmadan inaad ku ammaantaana fiicnaa laheeday ayagoo wada jir ah.
17 cisho ayaan ku sugnaan degmada Qoryooley oo aan maalin walbaba tillaababa maalin aan qaadaynay sidii ciidamadaani mujaahidiinta ah ee degmadaani u soo jihaaday, dhibaatada u soo maray, naftooda iyo maxaa maalkooda iyo wax walbana u soo huray siday deegaankan uga difaaci lahaayeen nabadiidka dhibaatada ku hayo, in aan garabkooda istaagno, ayagana isgarabsadaan, waxa fidnadaha dhexdooda lagu abuurayna inaan ka baabi'ino ayaan u taagnayn har iyo habeenba. Inta ilaale intii iga horraysa siday hore u sheegtay, wixii wara ayagaa dhammeeyeen soona sheegeen. Maanta saan ognahay degmadaani nabadiidka taargetka koowaad ayay u ahaa jirtay. Dagaalka maalmaha socday yar inta qarashoo ku baxday, maanta degmada Qoryooley isbitaalkeedaa lagu dayactiri karaa, waddooyinka degmada ayaa lagu dayactiri karaa, waxaa lagu samayn karaa xaruntii degmada ayaa laga shaqaysiin karaa. Ciidamadaani difaaca oo idinku jiraan Maanta waxaa laydinka rabaa inaad garab soo istaagtiin walaalihiina, aad garabkooda noqotiin, laakiin adinkoo midaysan oo ka shaqaynaya midnimada. Taasaa laydinka rabaa. Go'aanada maanta aan soo saarnay, meeshaan aan ka soo saarnay, midowga aan muujinnay, waxaana laga rabaa mid walboo fidmo wada ah, khaswado ah, dhibaato ku raba inuu ka dhex dhaliyo dadkaani, gacan midaysan inaad ku qabatiin. Ma ahan inaad tidhaahdiin waa reer hebelo, saaxiibkay kaloo iigu dhowaay ayaan uga aarsanaya. Maaha inaad tidhaahdin kan waa reer hebel, dhibaatuu ii keenay, asagaa dhibaatada shakhsiyan u geystay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa shal saxiixdeen heliisyo dhaxalgale. Ibraahim Cabdulaahi yanin faahfaahiye.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo biladka Nairobi ee caasimadda dalka Sayti Kenya iyo shal saxiixdeen heliis safgarad ee ka saabsan dhinacyada umuuro banaanka, nabadgelyada, dhaqaalaha, ganacsiga, walbarashada, umuuro adeega bulshada. Wasiirka umuuro banaanka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyana Soomaaliya uusan saxiixay heliiskan meelo dalka Kenya uusan saxiixay wasiirka umuuro banaanka dalka Sayti Mudane Musalia Mudavadi. Heliiskan isafgaradka iyo wada diiran lamada dal iyo wayba iskordhin ka qaaday xiriirka iskaaladowka iyo saasoo kale wada qaybsadowka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saasoo kale wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dalka Sayti Kenya Mudane Isakalu Muchunke iyo shal saxiixdeen heliis isafgarad ee kaasayti oo ka saabsan iskaaladowka walbarashada, tababarka iyo saasoo kale cilmi baarista kaasayti oo korlan ka qaada xoojiyowka iskaaladowka dhinacyada walbarashada ee lamada dal.
In magaalada Nairobi laba wafdi oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku lahaayeen wadahadal, shirkii saddexaad ee wadajirka iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya runtii waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay na soo gaaray, calaa sharafihina lagu saxiixay arrintan, iyo wafdiga Kenya oo wasiirada ay joogeen: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada, wasiirka waxbarashada. Xaggeennana waxaa joogay wasiirada dhigooda intaas oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo blue economiga. Intaasba way joogeen. Kulankan wuxuu ahaa shirkii saddexaad oo labada dal ay yeeshaan. Heshiisyada JCC dana mar hore ayaa lagu soo ballamay, laakiin kani wuxuu ahaa kii mid daba jooga heshiis ay gaareen labada madaxweyne sanadkii hore halkan ay ku gaareen oo arrimo ku saabsanaa arrimaha immigrationka iyo isku socodka dalka heshiis laga gaaray. Marka qodobada ugu muhiimsan oo maantay halkan lagu qaadaa dhigay waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoogga saarayeen. Mid ka mid ah waa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga oo qodob ahaa. Kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kan ugu dambeeyana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dhammaan waxaa heshiiska hadda lama wada tixi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu manaystay khayraadkaas in albaab cusub loo furo. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray. Waxaa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda. Labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin, in regionka, gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in la iska kaashado, la isaga soo dhowaado dhammaan. Marka arrimahaasoo kale waxbarashada la gaaray, blue economiga sidaan u tilmaanaa waxaa laga tilmaamay, ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa wax laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskani taabanayay oo ilaa dhammaanaysa, iyo isku socodka dadka oo ilaa qaybo ka mid ah wadahadalkoodii uu socdo ilaa Octoobar la rabo in lasoo gebagabeeyo iyo July. Marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay. JCC dan dowladaha qaarkood, Kenya waxay la maraysaa Kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii o dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay.
Heliisyadan yawaybayo qeybka iyona socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, usakarooga dalka Kenya kasayta oo la xiriirta adkeeyowka xiriirka lamada dal, horumaryowka iskaaladowka dhinacyada badan ee lamada dal. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Waayaha guulitoodan sharaftale, intaas waliba hana lundoorka gudo akhbaaraadka banaanka waliba kumid ahaa dadka go'doonsan dhismayaalaha gudoomiya Koonfur Afrika. Dhowr qofood iyo ka go'doonsan kureed markii dhismo dhowr dabaqa eh dhisme ka dareeran hakadumi magaalada Georgia ee dalka Koonfur Afrika. Afigeen hadal ee dowladda hoose iyo sheegay Isniintii. Majara warar degdeg ah oo ka saabsan dhimashada meelaha 22 laha ka badbaadiyay goobta iyo eri afigeenka hadal ee dowladda hoose ee Georgia ee magaalo xeebeedka bariga Cape Town. Waayahay guulatoodana sharaftale, guud ahaan waliba intaa kaaf meerana warkay duhurnima warteelka raada war kulibaasiina diraysiyaanu Ali Ibrahim waliba sare wes aweysan farsamayaan isku duun waliba siin lana kolku kala duur fayla.